Kahor waxaan kasoo shaqeynay anaga gurmad qaran baan kasoo shaqeynay. Marka waxaa dhacday subax anagoo ku jirna suuq la dhaho Injida oo ku yaalla magaalada Garoowe, alasaydiib waxaan soo galnay saan hooyada Soomaaliyeed 1000-ka shilinay rabtay adeeg inuu usoo iibsato aan oga qaadna, waxaan usoo istaagnay banaanka. Marka saa ogtihiin, dad masaakiina oo cuuryaana ah ayaa waxay fadhiistaan suuqa iridkiisa. Aniga waxaan soo istaagay nin cuuryaana, albaabka dhinacaanu ka fadhiya, anigana dhinacaan ka istaagay. Hooyo kasta oo soo gashay, qof kasta soo gala, waxaan dhahaya: "Walaal, 1000-ka shilinkeen." Qof walaalkaa ah maanta yaanyada, maanta maxaan ku dhahay, basbaaska ka tag, maanta yaanyada ka tag, hal qof baan kin ugu gadaynaa qanajabiya. Sidii aan lacagta ku uruurinaynay, ninkan halkan asna lacagta qofkii soo baxaa lacag uu siinayay. Markii aan dhaqaaqi rabay buu ii wacay. Marka waxaan isdhahay, ma wuxuu ku dhihi rabaa: "Walaalay, waxaad maanta dhan uruurinaysay isii"? Ilaan wixii anaa meesha, maxaan ku dhahdaa, weligay fariisan jiray wixii. Wallaahi wax aan ka yaabay oo mucjiso igu noqotay waxay ahayd ninkii maanta dhan asna inuu ila uruurinayay oo wuxuu ururiyay uu ku riday bacdaan waday. Waa cuuryaan meesha fadhiyay. Taas waxayna tusaysaa dareenkeena saxda ah iyo sida aan u rabno inaan dalkeena, dadkeena caawino, balse ma doonayno laablakac wax badan naga burburiyey, qiiro aan geedkaa gaadhsiisnayn. War reer Beledweyne oohin oma baahna ee muruq biyaha lagaga celiya u baahan yihiin, caqli biyaha lagaga awday u baahan yihiin.